Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad kaga hadlay xaalada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoona arrimo dhowra wax laga weydiiyey sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii Etoobiya isku daydo in ay dhaqangeliso heshiiska ay la gashay Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa waraysiga lala yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu kaga jawaabay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan iyadoo la filayo in berri ay kulan yeeshaan baarlamanka labada gole, kaasoo looga hadlayo wax kabedelka dastuurka, ayaa qaar kamid ah xildhibaanada ay ka digeen kulankaas. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa laga filan karo kulanka maalinta berita ah. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi saaxiibayaal. Xubintii kalamanaya sidoo kale qaybka barnaamijkeena waa mar kale Xog Waraysi.
Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahayna ku bilownay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa waraysi dheer uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxaana uu kaga hadlay xiisada ka dhex taagan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo dhowra laga weydiiyey heshiiska Somaliland iyo ay wadagaleen Etoobiya, waxaana uu sheegay in Somaliland ay kamid tahay Soomaaliya, qeyb kamida dalkana ay tahay, heshiisna aysan la geli karin Addis Ababa. Taasna waxa uu ku eedeeyey Etoobiya in ay jebisay sharciga iyo xeerarka caalamiga ah iyo weliba nidaamyada diblomaasiyadeed ee ka jira dunida. Waxa aan wax ka weydiiyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waraysiga lala yeeshay waxyaabihii uu kaga falceliyey Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida.
Runtii, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waa salaamaya dhegeystayaasha Radio Kulmiya dhammaan daafaha meel ay ka joogaan. Runtii waraysiga uu bixiyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa waxaa laga dheexan karaa waraysi wuxuu ahaa oo ka go-naasho ay ka go-an tahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Somalilandna uu ku tilmaamay wadan ka mid ah Soomaaliya ama isheeg muxuu ahaa maamul ka tirsan Soomaaliya aan aqoonsin aan haysan, dowlad shisheeyana aan wax oo muxuu ahaa diil aan la geli karin ama heshiis aan la geli karin, sababtoo ah waa dareemi kartaa barnaamijkan ama diilkan oo wuxuu noqon doonaa mid weyn oo barnaamij dhuleed waaye. Waa barnaamij markii lahaana dowlada xaq u leh oo inay muxuu ahaa ay heshiis la gasho maamul ka tirsan Somaliland, wuxuu heshiis lama geli karto. Runtii madaxweynaha hadalkiisa wuxuu ka muuqday waa commitment, wuxuu ahaa mid oo adag oo luuqad adagna kuga hadlay dowladda Ethiopia. Waraysigana runtii wuxuu ahaa waraysi soo jiidasho leh. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u noqday mid oo ay hal garab isku noqdaan sida isaga soo horjeedaan dowladda Ethiopia falka ay damacsan tahay oo dhulka Soomaaliya ay su'aal ahaan ay yeelato. Runtii madaxweynaha waraysiga uu bixiyey waxaa laga dheexan karaa, madaxweynaha wuxuu dhahay haddii tusaale ahaan muxuu ahaa Ethiopia waa isticmaali kartaa badaha Soomaaliya, isheeg muxuu ahaa iyadoo shuruucda caalamiga soo marayso, laakiin awood uma lahan dowladda Ethiopia inay dhul oo Soomaaliya ay qaadato. Sida madaxweynaha uu sheegay, wuxuu ahaa Ethiopia waxay damacsan tahay dhul dheeriya inay hesho. Runtii waa dareemi kartaa heshiiskan waa dowlad ma gelin, dowlad dowlad oo uma dhexaynin. Runtii waxaa laga dheexan karaa waraysi madaxweynaha wuxuu ahaa mid oo adag oo su-aal ahaan oo go-aan uu ka qaatay. Muddadii ugu dambeysayna madaxweynaha wuxuu safaro ku marayay wadamadan Ethiopia, sorry, wuxuu kulan la Qaatay madaxweynaha Masar, wuxuu kasoo kulan la qaatay madaxweynaha boqorka dalka Qatar. Meelo badan uu maray oo arrintan ku saabsan, oo arrinta oo kasoo cusbanaatay arrimaha gobolka, oo ay tahay Soomaaliya inay go-aan cad ka qaadato. Runtii madaxweynaha dadaalo bixin badan oo bixiyey inay muxuu ahaa ay mid ay tahay Soomaaliya madaxbanaaneeda dhuleedna aan lagu xadgudbi karin.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii Etoobiya isku daydo in ay dhaqan geliso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Hadalkaas sidoo kula muuqda?
Runtii waa luuqad adag. Ani barnaamijka waa daawaday. Markaad fiiriso, madaxweynaha luuqad adag buu ku hadlay, dowladda Itoobiyana uu kula hadlay. Markii su-aal ahayd markii la weydiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma la hadashay, markuu dhahay maya maya kusoo celceliyey, oo ahaa waryahan uu weydiiyey oo waxay ahayd in maxaa ula hadlayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay dowladda Etoobiya ayadaa qalalaas abuurtay, ayadaa dhibaatada kow ka ah. Dowladana suxaala wuxuu dhahay Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, ayaga waa la xiriiri karaa, wixii Etoobiya waa kala hadli kara, laakiin awood uma lira awoodda Etoobiya inaan la hadlo, sababtoo ah qalalaasaha waxaa kow ka ah Etoobiya bilowday. Ayadan tusaalahaan ayadaa laga rabaayo inay tusaalahaan ay ka hadasho ama raaligelin ka bixiso. Tusaale markaa fiirisana, heshiiskan weli waa ma dhaqan gelin sida aan rajaynayana, oo muxuu ahaa ii sheegeen heshiis dhigangala ma noqon doono, sababtoo ah dowladda go-aanka ay qaadatay iyo meesha ay ka joogto waa dareemi kartaa. Sidoo kale dowladda waxay dabada la gashay waa dareemi kartaa dowladda Masar iyo dowlado kale oo muxuu ahaa si ay garab u hesho. Marka waxaan rajaynaynaa tusaale ahaan Etoobiya awood uma lahan aan isleeyahay ani inay dal Soomaaliyeed ay maalgashato ama awood ay ku adeegsato, sababtoo ah adduunyada xeerar baa yaalo, si gaara Africa ama adduunyada kale markii la fiiri xeerar dowlad uu yaalo waxay tahay in dowlad dowlad kale aanan ku xadgudbi karin, muxuu ahaa ii sheeg aysan muxuu ahaa xadgudub kale aanan ku sameyn karin dowladda kale.
Sida uga jawaab celiyey marka la weydiiyey ciidamada Itoobiyaanka ah ee ATMIS ka tirsan ee gudaha dalka ku sugan.
Runtii waa dareemi kartaa, AMISOM waxay ka tirsan tahay, waa qeyb kami Etoobiya waxay ka tirsan tahay markii la fiiriyo qeyb ka mid ah AMISOM. Markii la fiiriyana tusaalahaan Etoobiya mandate bay ku joogtaa wadanka. Marka fiirisid Etoobiya tusaale ahaan ma samayn karto, sababtoo ah xeerar baa yaalo adduunyada. Waxaa waaye dowlad dowlad kale kuma xadgudbi karto, sababtoo ah markaa fiirisidna ra-iisul wasaaraha Itoobiyana markaa fiirisidna asina way ka go-an tahay kole inuu tusaale ahaan oo dowladda Etoobiya ay deked hesho. Muddo waa dareemi kartaa oo tobaneeyo sano dekeda Jabuuti isticmaalaysay, waa dareemi kartaa. Marka Etoobiya markaan fiirino, markii deked ma rabta, dhul dheeri rabtaa, waa dareemi kartaa. Markii tusaale ahaan deked ay samaysanayso, waxay kaloo sheegtay inay tusaale ahaan xero militarin ay samaysanayso, dekeda Zeylac ay ku samaysanayso. Runtii marka waxaan isleeyahay tusaale ahaan Etoobiya maadaama AMISOM qayb ka tahay ma awoodo tusaale inay dhaqdhaqaaqo ay samayso. Tusaale wadanka madaxweynuhu leeyahay, wadanka sharcigu leeyahay, dowladda ma Itoobiyana kuma xadgudbi kartaa saan isleeyahay. Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay oo si loo ilaalin lahaa madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.
Waagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka faallada arrimaha siyaasadda Soomaalida oo aan wax ka weydiinayay waraysigii Aljasiira ay leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uu uga hadlay faragelinta Etoobiya ay Soomaaliya ku wado. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa iyadoo maalinta beri ah la filayo baarlamanka labada gole in ay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, ay xildhibaanadu aad kaga hadleen, iyadoona maanta Muqdisho ay ku shireen qaar kamid ah xildhibaano labada gole ka tirsan, waxaana ay ka digeen kulankaas iyadoo ay sheegeen in xaalad adag uu xilligan dalku ku jiro loona baahnayn ficiladaas amaba ajandayaashaas guracan ee labada gole la horkeeni doono. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan jirin xeerar labada gole u dhexeeya. Haddaba waxaa ka waramay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu kaga hadlay kulankii maanta ay Muqdisho ku yeesheen iyo halista kulanka berito ee ka jirta.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay tale kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid a dalkeenna, iyo ajandaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed.
Xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga beddelaya dastuurka, maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka faqraddiisa labaad. Kulanka labada aqal ee berri dhacaya ee sida qardajeexa iyo gacanmaroojiska loogu ansixinayo qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid ah waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sarraynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Waxay xildhibaanada kulanka wadatashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan, kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan, kulankaasoo looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka, waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka. Waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta berri ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaloo xildhibaanada hoosta ay ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Macalimu.
Dhawarqaado aroortii, dharaartiina la kowso, habeenkiina ku fiidso.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Raadiyo, raadiyo, raadiyo Kulmiye.
Dhinaca kalena waxaan wax ka weydiiyey falaqeeye siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan arinta xildhibaanada ay kaga hadli doonaan maalinta beri ah iyo sidoo kaleeto waxaa laga filan kara kulankaas. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey diyaargarowga uu ku jiro madaxweynaha Puntland ee caleemasaarkiisa, saameynta kulanka beri uu ku yeelan karo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adigii shacabka Soomaaliyeedba. Intaas kadib, sidaa sheegtay, beri baarlamaanka wuxuu leeyahay kulan oo ajendahana lagu sheegay in wax ka bedel dastuurka qodobo ka mid ah wadahadaladii hore u yeesheen, heshiisyadii soo gaareen madasha qaranka horey Muqdisho ugu qabsoomay. Waa kulan culeyskiisa leh. Xildhibaana arrintaas kasoo horjeedeen Muqdisho maanta shir jaraa'id kusii qabteen. Marka beri xaalku waa la dhoorayaa sida uu noqon doono, balse xaaladaha noocan oo kaleeta, arrimaha sidaan u waaweyn oo kale markii baarlamaanka la horgeeyo, waxaan hore u arki jirnay in xakameyntii baarlamaanka guddoomiyaha gacantiisa ka baxdo oo buuq badan iyo gacanqaad xildhibaanada maar qaarkood dhex mari jiray. Marka berina cabsi noocaas oo kaleeta ayaa jirta, maadaama xildhibaanadu hadda ay maanta hadla ay sheegeen wixii mas-uuliyadda halkaa ka dhaco gudoomiyaha baarlamaanku mas-uuliyaddaas uu qaadan doono iyo madaxda wadanka ugu sare sidii ay sheegeen. Haddaba marka waa la dhowrayaa bal halka xaalku jawigu siduu noqon doono.
Ma laga yaabaa marka kulanka berito inuu dhaco, qodobadana la meel mariyo, iyadoo ay xildhibaanada baaqaas ay direen aan loo joojin?
Si kastuba jawiga baarlamaanka horta xildhibaanada hadda maanta hadle oo kale oo arrintaa kasoo horjeestay, waxaad moodaa xildhibaanadii madashaas aan imaanin qaar kamid oo badan ayagoon u ololeynaya ayaa jira. Cawada dhaqdhaqaaqa badan magaalada Muqdisho ka jira oo dhinac kastaba uu ku doonayo in mataqaanaa mucaarad iyo muxaafadba qolo kastaba, qolana ay rabto in loo meelmariyo, qolana ay rabto sidii ay ku fashalin lahayd. Dadaaladaas way socdaan. Marka arrin sahlan ma aha horta in arrimaha noocan oo kale markii baarlamaanka la horgeeyo hore looma baran loomana arag in si nabadgelyo ah arrimaha sidaan oo kale u culus in uu jawiga uu ku dhammaado. Mara qaar way jiri hore waa loo soo arkay in wax la ansixiyo, haddana ay buuqi kheylo iyadoo socdaan wixii ay suurta galaan, balse ma kasii hordhici karno. Laakiin balse jawiga markaad qiimeyso, waxaa dabcan ii muuqanaya arrintan arrin culus inay tahay, insan sahlanayn, baarlamaankuna ay jawigooda jawigii hore loogu bartay oo deganaanta badnaa isan wax inay ka bedeli doonta aad moodaa ajendaha culeyskiisa marka la eego. Balse waxaa wax walbaba laga garan karaa baarlamaanku markuu beri guddoomiyaha soo hor fariisto iyo jawiga siduu ku bilaabmo unbaa isfaalaha laga sii arki doonaa.
Waayahay, adigu sidee kuula muuqataa in qodobadan la ansixiyo iyadoo
Horta wadanku dastuurka qabyada qabyo qoraalku xukuumadooyin badan Wadanka soo maray dhamaystirkiisa ay ku fashilmeen. In horta dastuurku la dhammaystiro oo qabyo qoraalku ka baxo dhammaan waa la isku wada raacsan yahay hadda siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo muxaafidka dowladuba, balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay waxa weeyaan wadada loo marayo iyo dabcan tilaabooyinka waktigan la qaadayo waqti munaasab ah ma yihiin. Dabcan Puntland waxaad moodaa in horey ugu maqnayd heshiiska marka la gaarayay, haddana madaxweynihii oo runtii Saciid Cabdullaahi Deni mucaaradku ah dowladda uu soo noqday. Xildhibaanada maanta hadlayna laba qodob ayay dabcan ay doodooda ku saleeyeen oo ugu muhiimsanayd. Qodob waa waxay dhaheen xeyrka oo labada aqal uu ku shaqeynayo, xeer uu ku shaqeynayo ma jiraan labada aqal baarlamaanku ilaa xeerkaas laga helayo in arrintaa la ansixin karin, balse ay soo dhaweynayaan ansixintu dastuurku. Marka waxaad moodaa qola diidan in aysan jirin weli, qolo kastaba waxay yani diyaar u tahay in dastuurka in la dhamaystiro, laakiin waa lagu kala aragti duwan yahay. Qodobka labaadna waxay sheegeen in waktigan xasaasiga ah midnimadii isku duubnimada Etoobiya arrinteeda lagu wajahi lahaa ay dhaawici karto arrintan, qalqal siyaasada wadanka ku keeni karto, hadda loo baahnayn in dib loo dhigo. Waa laba yani ay doodooda ku saleynayeen labadaas qodob. Puntland hadday ka maqan tahayna saameyn ma kusii yeelan karaysaa, iyadoo waa eegi doonaa, balse laakiin in hore loo socdo siyaasiyiin iyo shacabkaba marka aad wareysatoba way ka wada saman yihiin barnaamijkan. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in mashruuc hadda kahor ka ahaa sida xukuumadda hadda joogtaba ay sheegtay, balse madaxweyne Xasan Sheikh waktiga doorashooyinka marka gabagabada yahay oo kale barnaamijyada noocan laga hadli jiro, waxaad moodaa in madaxweynuhu hadda uu rabo iyadoon waktigii gabaabsiga doorashooyinka aan waktigii doorashada la gaarinba madaxweyneedkiisa bilow ahba in wax badan uu qabto isku dayo madaxweynuhu, balse dadka ay leeyihiin waxaa yani loo midnimadii oo lagu qaabili lahaa weli qabyo iska ah, balse meelmarinta waxaan u dayn doonaa baarlamaanku. Laakiin waxaan iska indhatiri karin baarlamaanku culays uu yeelan karo hadduu arrintan u ansixiyo ay madaxweyne Xasan Sheikh guul usoo hoyata ay noqon karaysaa, waana saaxadda siyaasaduna wuxuu ku yeelan karaysaa go-aankaas haddii baarlamaanku ansixiyaan in madaxweynuhu guulo uu u faani karo oo mustaqbalkiisa siyaasadda qayb kamida geli karta inay noqon karayso arrinta haddii sida uu hadda ay la saadaalinayo ay beri u dhacdo oo baarlamaanka ansixiyaan.
Maxaa ka dhalan karaa haddii la ansixiyo oo la meel mariyo?
Runtii haddii baarlamaanku ansixiyo hadda laga yaabo mucaaradnimo badan marka hadda madaxda oo hadda siyaasiyiinta oo xilalka hore wadanka ugu soo qabtay oo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inay sameeyaana laga yaabaa. Hadda arrimahooda baaq ayuu ku ekaa, tillaabooyin dhinacooda inuu ka yimaado waa suurtagal. Guux siyaasadeed oo baarlamaanka hadda qaabka mucaaradka ku jiro oo maanta diidanaa arrintan, arrinta hoosta iyaga naftarkooda ay media ka hadlaan. Marka waa arrin runtii horta masiiri ah oo wadanka dhinac walba ka taabanayso, culeyskeedana leh haddii baarlamaanku ay ansixiyaan. Marka mawjadaha siyaasadeed way iska jiri karaan, balse marka dhinac kale aad eegto xukuumadda waxaad moodaa in iyada naftarkoodiisan moognayn arrimahan oo kale haddii la ansixiyo xasaradaha siyaasadeed ka dhalan karo. Marka si aad u eegto inay u diyaar garowdo ayaad moodaa, aysan khabar moog aysan ahayn arrinta noocan oo kaleeta ah, aysan baarlamaanka isku heshiiska noocan aysan aan la horkeenin oo diyaar garow inuu jiraad moodaa sidii amniga loo sugi lahaa iyo xasaradaha siyaasadda haddii dhashaan sidii loo wajahi lahaaba inuu xukuumadda u diyaar garaysan tahay aad moodaa. Waato ra-iisul wasaaraha maantay uu la kulmay taliyayaasha ciidamada amniga. Marka dadku waxay leeyihiin xasaradaha siyaasadeed waxyaabaha lagu hadlaya kulanka qayb ayuu ka mid yahay sidii amniga loo sugi lahaa, oo beritola laga yaaba magaaladu in aada loogu dareemo mataqaanaa isbedel dhinaca amniga ah, maadaama baarlamaanku ay arrimo noocan oo kaleeto ah marka la horgeynayo magaalada sawaxankeeda laga dareemayo. Laakiin dhanka kale markaan ka eego, haddii baarlamaanku ansixiyo hadda madaxda hadda joogta sidii rabaan u hergesho, waxay noqon doontaan laga baran doonaa laba mid: madaxdii ugu horeysay oo ku dhiiratay dastuur, madaxdii wadanka soo martay ku dhiiran weysay oo qabiqoyaalka ka saarto dhamaystirtay, waa guul weyn oo usoo hoyata ay noqon doontaa. Midda kaleetana siyaasadda qaab yani qaybsiga xagga dhanka beelahana wax badan ayaa taaban doona iyada naftarkeedu. Madaxda hadda joogto Siday u xalin lahaayeen dabcan aragtideeda weli lama faahfaahinin. Dabcan culeyskeeda way dareemi doonaan. Midda labaad, madaxda arrinta u suuroobaysa oo guusha u sooyinaysa ay tahay doorashooyinka soo socda, laga yaabaa in himiladooda siyaasadeed hirgelintooda inay u fududeyso arrintan haddii suurta gasho baarlamaanka ansix.
Caleemasaarkii madaxweyne Siciid Deni oo qorshuhu uu yahay in Khamiista uu dhaco ayaa arrinkaa kusoo beegmay. Ka waran bal saameynta ay isku yeelan karto iyo caleemasaarka halkaas ka socdo ee ay ka qayb galayaan madaxda kala duwan ee Soomaalida?
Horta waxaa la yidhahdaa qofba sunno oo bilaabaa jirto oo laga barto habdhaqan siyaasadeed, sida erebixinta hadda Soomaalidu sanado sanadba erebixin cusub timaado, qof soo handaso oo bulshadu ku dhex faafto oo kaleeta. Madaxweyne Farmaajo waktigiisii waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya ku cusbaa waxaa ka mid ahaa markay xasarad jirto in indhaha dadka laga sii jeediyo, yacni barnaamij kale la abuuro oo dadku ay ku ilaabaan culayska markaa jira. Marka arrintan dad badan waxay leeyihiin culayska hadalhaynta Siciid Cabdulaahi Deni baraha bulshada lagu hadalhayn lahaa Soomaalidu ay aada indhahooda in loogu sii jeedinaad moodaa. Baarlamaanku waktiga lagu soo aadiyey dadka badanaa sidaas hadalheyn noocaas suuqa waa ku jirtaa. Si kastoo ahaataba, hadda waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni dabcan madaxdii la filayay inay ka qayb galaan caleemasaarkiisii, heerkii maqaamka sare la filaya, dabcan naftarkiisi inuusan yeelanin, madaxdii ka wada maqan tahay. Marka saameyn xagga way ku yeelanaysaa kulanka beri hadalhayntiisa iyo miisaaniyadda culayskiisa marka loo fiiriyo caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, suuqii ay rabeen in runta iga naftarkooda suuqgeynteedu aad moodinaysaa inuu aada u yaraan doono. Wax walba waxaa lagu qiimeynaya, horaan u sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradku hadda dowladda kasoo horjeedo oo qaarna ay si wanaagsan aan weli usoo shacab bixin, laakiin si dadban mucaaradnimadooda yani loo dareemo, iyo madaxdii la filayay wax la isweydiinaya kamid a dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha wadanku inuu ka qayb geli doonaa mana muuqato hadda, inka kastoo walow dowlad goboleedyada qaar ay tegeen, laakiin isweydiinaya Lafta Garan oo kale ma garan karo inuu beri tegi doono in kale. Siciid Cabdullaahi Deni maalmahan la isxijinayay, laakiin madaxweynuhu ilaa hadda madaxtooyadana kama hadlin, safarna uu ku maqan yahay. Dabcan mana muuqato aan dhaqdhaqaaq noocaas amaanan maqal inuu jiro arrintaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni marka waxaad moodaa arrintaas saameyntiisii mucaaridnimadu hoosu dhac weyn in hadda dabcan ay ka muuqato.
Maxaa laga filan karaa kulanka ay wada yeelan doonaan madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu dalka dib ugu soo noqdo, halkaasna uu gaaro?
Is aragu mar walbaba labada madax waa iska suurtagal, waayo waa midna waa madaxweynaha federaalka, midna waa dowlad goboleedku, way isku baahan yihiin, kulamayna yeelan doonaan, la is arki doonaan, laisma hurayo, tashiga wadanka ayaa ka wada dhexeeya. Laakiin arrinta ugu weyn shacabku oo ka dadban jirta waxay tahay, maxaa arrintan oo loo dedejinaya baarlamaanka loo horgeynaya? Waxa ugu weyn oo laga dan leeya waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni in gorgortan siyaasadeed oo culus hadhowdii lagala galo arrintan in la ansixiyo baarlamaanku. Haddii arrintan ansixiyaan, waxay yaraan doonto runtii culayskii oo laga Saciid Cabdulaahi Deni ka imaan lahay dhanka siyaasaddu. Marka waxaa moodaa arrimo badan hadda Saciid Cabdulaahi Deni haddii arrintan gorgortan lagala galo in uu isaga naftarkiisu tanaasul ka muujin doono, culays siyaasadeed Saciid Cabdulaahi Deni soo wajahu noqon doonaa baarlamaanka arrintan hadduu ansixiyo dabcan. Laakiin rajadu madaxda markaad fiiriso khilaafka labada daraf ka dhexeeyo, kala arkiduwanaanshaha dhanka siyaasaddu, ma u malaynayo hal kulan iyo labada madax is arkaan in inta lagu gorfeeyo xal loogu gaari karo arrimaha khilaafka dhex yaalo. Balse laakiin waxaan muuqanayso inuu noqon doono bilow wanaagsan oo kulamo kale isku sii arki karaan.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdixaashi Cabdisalaan oo ka fallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida oo aan wax ka weydiinaya kulanka berita dhex mari doona xildhibaanada labada gole ee baarlamanka oo ay kaga sii digayaan in kulankaas ay qabtaan guddoonka.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markana Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waar Kalamaanay, waxaa la yidhi wali laguma soo helo waxaad samo ku weyde.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay
kugu wiirsan maaye walaalkay rumaado wadadeen maraa, wadadeen maraa.
War Bashiirow, adiguna waxaad ka tagtay wariyey wayo ahey wuu wareersanye muxuu soo wataa.
Aryaadhaha, bilaashaad madaxweyne Muuse Biixi ugu dhiga hadlaysiin. Doorashadan in dib loo dhigaa waa iska caddahay, minow rabana waa iska dhaafaaba. Mugga idinkoon qaylin waxaad dhammaantiin ka tagteen dhegihii allawaaniya weedha ka maqle maba oga waxaa.
Waar wallaweyne, waxa buuq iyo xasro dalkiinna ka socda dad badan baa wada, laakiin annaga mujaahidkii baana handaraabay. Markaa doorasho in laga rababa ma oga.
War reer Jabuutiyo yaabay hadda ka hor waxay dhaheen waka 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 wadaadkeennii waka.
Aryaadhaha, kalamaanay wax isweydiine ma xumee. Maanta maamuusa bixiyey mahaan arkayno u mare. Maanta maamuusa bixiyey mahaan arkaynaa u mare.
War madaxweyne Muuse Biixi ayaantan waxaa lagu haystay dhulka uu Abiy Axmed u saxiixaye, haddana ma doorashadii u diidaa la yidhi.
War nin doorasho iyo tartan ogol oo dalka in lala leeyahay oga keligii go'aan ma gaaro.
War hadda keligiis go'aan ma gaalina, golaha guurtoodu celiyaa lagu yidhi.
War golaha guurtigu wixii Muuse Biixi rabo waa kuwii oggolaa jiray. Sow Xaaji Saleemaan ma jooga? Maxaa dhacay?
Waar wallaweynayna garan maysaane, Xaaji Saleebaan haddar ka hor watuu yidhi Abiyow ina adeero Farmaajaha noo keenin.
Warwaaqlow, haddeer muxuu dhihi waayey Abiyow ina adeero dhulkeenna iyo baddeenna noo dhaaf?
Aryaadhaha, war ma haysina, Muuse dhulkan lagu eedayhayo ma bixine, madaxweyne Farmaajo hadda ka hor bixiyey, laakiin Muuse saxiixa dambe uu leeyahay. Muggi horena arrinta walaxow ka ogaayaa la yidhi.
War kalamaanay, wuu wareersanye muxuu soo wataa.
Waaryaareen, dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
War maalin dhawood musharaxa xisbiga Waddani Cira wuxuu yidhi doorashada Somaliland cid isbaara u dhigan kadhaa ma jidho.
War Bashiirow, Cirra ma jidha ma dhihina, iska hubi warkaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, geedda Soomaali la yidhaahdo kalama roona, meel u fiyowna ma lahan. Muuse Biixi waa kaa ku khataaran Somaliland. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaa la yidhi rakaabkiisaa ku khataaran, sababtoo ah qaar waxaa la yidhi dhulkii ay ku mashquuleen, qaarna waxaa la yidhi ciidankii madaxda looga dhigay warkama hayaan oo ayagaa isdilaya. Maamul goboleedyadiina waad ogtihiin oo qaara Itoobiya u kala dhuumanaya, qaarna beelihii isku dirayaan oo aana qabiil baa la isku dilayaa. Waxaasoo dhibaataa Shabaabna dhinacuu ka eeganaya, Itoobiya oo dhulka rabtana dhinacay ka fiirsanaysaa. Dadka qaarna waxayba leeyihiin odagu waa dadaalayaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo.
War waa saxo, horaa waxaa loo yidhi gacantii nin lihigoynayaa waa gomadantaaye, nin walaalkii geedugu jiraa geesi noqon waa.
War wali kaa leeray galandireejelka ganuuniyow hortiya maka guulaysida korta.
Aryaadhaha, allow naxariista abwaandhoodaanba hadda ka hor wuxuu yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waay.
Warar xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda nacbudu ah ku jirtaa.
Wali kaa leeray hundurmiya hajeedow dhatiyo hamaansika jara.
War waxaa kaloo la yidhi laba sudan dhexdooda oo min qalfihimaa ku jirta.
War mahmaayadaasoo abdhayduhu waxay leedahay laba walaal dhexdooda Etoobiya ku jirtaa.
Warnimayow, anigu waxaan la yaabay madaxdii hore dastuurkan ay ka hadlayaan maxaa ka quseeya? Sababtoo ah dastuurkan warkiisu 10 sano ka badan ayuu socday. Intaas waa laga wada hadlayaa iyo waa laga tashanayaa ayaa lagu hayay. Malaayiin dollar oo lacaguhuna waa ku baxday, adduunyadana waa lagu wareershay, welina waxay ku hayaan ha laga wada tashado looma dhammee.
War nin dood dastuurka ku saabsan falanqaynayay waxa uu yidhi siyaasiyiinta xildoonka dastuurka in la dhammaystira ma rabaan, sababtoo ah berri markay soo sharaxayaan ayay khudbadaha ku darsan lahaayeen dastuurkana waan dhammaystirayaa. Markayaan laga kala qabyaynin khudbadahooda.
War 15 sano musharaxiinta mid kastaa wuxuu ku doodayay inuu dastuurka dhammaystiri doonee, weligeed ma layska wadayaa?
Warbow kalamaanay, waa wareersan tihiin. Wadaad hadlayay wuxuu Yidhi dadka waxaan hanuun uga warramay wax iga yeelaanba nimanka kursigu waalayaan waanin kari waaye.
War Abwaanguuro TV qaranka Kuuriyada Waqooyi ka hadlayaba waxa uu yidhi doorashada soo socota ee Soomaaliya waxaan la yaabanahay sida laysu sharrixi doono iyadoon la oran karin Shabaabaan dalka ka xoraynayaa, dastuurka baan dhammaystirayaa, deyn cafintaan ka shaqaynayaa, federaalkaan daadejinayaa.
War cunaqabatayn toobkaad ka tagtay.
Waananba waxaan maqli jiray waanadu ma deeqdo dadna way coloobende ducayo quuraan bay wadaadadii ku daaleende.
War anna Waaqlo waxaan maqli jiray dhegihii allawaaniya weedha ka maqle maba oga waxaa.
Ubow hadda odaygu ma keligiis buu dadaalahayaa?
War sawtii hore loo yidhi baadida nin baa kula daydayadaalna kaa badane oon doonahayn inaad heshana daa'im abidkaaye dadkuna moodi duul wada socdoon wax u dahsoonayne dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo.
War hadda madaxweyne Xasan Sheekh ma keligiisba Shabaab la diriiraa? Ma keligiiba Itoobiya dalka ka difaaca? Ma keligiisba wax alla wixii howl dowladda u tiil qabtaa?
War Xasan Sheekh keligii talis maahan, ha dambaabin.
War waa keligii talis laguma orana, waxaa lagu yidhi wixii hawl dalka taalla korka ka kordhay.
Oo wuxuu tareenka saartoo dhani maxash bay ahaayeen.
Warba waxaan maqli jiray carradu waada ula ula qaata ma leh.
Aryaadhaha waxaa la yidhi farkaaliya ma dhaqda fool qofkii faayowna waa fahma. Farkaliya ma dhaqda fool qofkii faayowna waa fahma.
War walii kaa leeray dadabisla daamisa meelika deersiye lankoshalay sooblentay dirig ma sii koro.
War kalamaane waxaa kaloo la yidhi isbahaysi guud baa nafluhu bilic ku yeeshaaye qof waliya dhankuu buuxiyaa la ysku beegaaye midkaa tiisa boganaysa waa laga kor boodaaye adoo hiil bidaaye ileen dib u baxaysaaye barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay madadba doqone doqone dibkaabe ya dheegi jari.
War anugu waxaan la yaabay Soomaalida qaar doorasho isku haysto, qaar dastuur isku haystaan, qaar qabyaalad isku dilayaan, qaar dhul kala boobayaan, cadowgooduna dhinac kasta ka fadhiyo oo weliba uu daawanayo waxa ay falayaan, kuna faraxsan yahay ilaa shaqadiisii bay u hayaan.
Dhagihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
War kalamaane waxaa kaloo la yidhi cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa oo wax qaab darane dhulku waydin qaadaa haddaad igu qancaysaane haddaad qoorya xero leedihiin khayr ku wada jooga.
Qaadha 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 qalabka dhulkiina u qaadha waa qodaale dhammaan ka wada qayb gala.
War kalamaanay war ma haysiine, waxaa kulmay saddexda taliya ee milatariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxayna ku tashteenaa la yidhi sidii Soomaaliya cir, dhul iyo bad loo difaaci lahaay.
Bow taas ma ka dhabaamsoo riyoonayaa nin?
Now waar walla weynay taliyayaasha shiray Nuux Taani ma ku jiray?
Horta Etoobiyan ku ogaay maga soo laabtay.
War Waaqlow saqadhi dabagala ma joogan shirka.
War taliyaha nabad sugidda Somaliland eeyihii tababarnaay oo keenay xaggay ku dambeeyeen?
War bow sirdoonka leexsan ee Somaliland haddayna Muuse Biixi baa xakuma.
Adeer qaranka Somaliland ciddii faragelisaa saqda dhexa guriga lagala baxaa.
War taliyayaasha shiray taliya Shibma ka mid ahaa?
Oo kaali taliya laandheer shub maylunku tabi.
War madowkaasba dagaal buu aadi karaa, maxaabiis buu hayaa.
War Taliye Shub mar hore wuxuu yidhi xaggeenna maxaa shabaabka loogu soo wadaa, halkaa iyo meesha ka yimideen maa loo wado.
War madaxweyne Lafta Garan wuxuu yidhi shabaabka kuwa naga soo jeedaa ugu xaasisan.
War bow kuwaas ma kala roona.
War Lafta Gareen hal maroo la fiiriyaa ku filan oo idin yidhi.
Lafta Gareen kulaha lafta naga ah ka dambaysay.
War kalamaanay waa falantiina, Soomaalidu intay dood iyo khilaaf ku jirto dalkoodii waa baylah.
Aryaadhaha mahaas mugay marayso Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow haddaan cabsiyu ka ceelayn ceeldeena qof kasta caabe, haddaan cabsiyu ka ceelayn ceeldeena qof kasta caabe.
Aan halkaasi kaga talaabna xubintii kalamaan ayaad dhegeysanaysa saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xog waraysood kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho ay naga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doono nabadgelyo.